Ugu dambeysay baa layidhi waa lay xeerxeeray, waa lay diyaargarayay dhimasho. Iminkaa duca idinka baaqay, isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan cabduhu. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah, laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan cabduhu warasuuluh. Allahu akbar. Isu duceeya, isu duceeya. Oksijiinkii waa qaadan waayey, waan sii socdaa, waa maalintaydii, waa maalin buu dhimanaya. Isoo duceeya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan cabduhu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaar sharafta nimagto adduunyada ku jirta, waan salaamayaa. Videogan waxaan u duubayaa xaqiiqatan waa video aan ka helay Cabdiqaboojiye, fanaankii Soomaaliyeed ee xanuunsanayay, dhakhtarka yaalay, een hore uga hadalay. Ilaahay maalintiisa kama dhigo, laakiin nimanka gaaladii waxay sheegayaan inuu waqtigiisa, macnaha inuu neeftii qaadan laayahay, waxyaaba noocaasi soo bandhigayaan. Isagu intuu ka hadlayo, hadallada uu soo qorayaana xaqiiqatan qalbigay ku dhaqaajinayaan ummadda Soomaaliyeed. Qof waliba maalin buu leeyahay, maalintiisuu dhintaa. Qofna uma dhinto hadal. Boqolaal qof ay ku yidhahdeen waad dhimanaysaa, waqtigaagii baa dhammaaday, laakiin ana xagga Ilahay waqtigiisa ka dhamayn baa jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya u soo duceeyeen wiilkaas Soomaaliyeed, fanaankaas. Aniguba hadalkayga lumay xaqiiqatan, waayo aad bay u xanuun badan tahay marka lagu dhahdo waqtigaagii baa dhammaaday, oo weliba kabaradina hortaalo iska soo duubay. Inaa lilaah. Ilaahow gargaar, Ilaahow gargaar, Ilaahow gargaar, Ilaahow gargaar, Ilaahow caafi, Ilaahow hawadaada sii. Qofka marka mashiinadan iyo waxyaabahan lagu xidho, uu qofkii mashiinkii uu hor jiifo, wuxuu arkayaa qaabkii naqaskiisa u qaadanayo hoos sii dhacaysa, hoos sii dhacaysa, hoos sii dhacaysa. Bahalkana xaqiiqatan dadka samabadu macnaha ka dilaa. Nimanka gaaladina dhaawacyada iyo waxyaabahaasay arkayaan, naqaskanu qaadanayn, garhkiiyo wixii bay ka xiireen. Macnaha waxay ku yidhahdeen waxaad isku diyaarisaa geeri. Ilaahay uma diyaariyo, Ilaahay maalin kale ha u dhigto fanaankaas Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed buu baahanyay. Waan usoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Akhi usoo ducee, akhi usoo ducee, akhi usoo ducee inuu Ilaahay caafiyo, sidii dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii dhimanba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Xaqiiqatan indhaha kuma hayn karisid, macnaha qalbigaa ku rogmanaya markaad daawato. Subxaan Allah. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay caafiyo, Ilahay inuu hawadiisa siiyo, hawada naqaskay ku xidhanay sheegayaan Ilaahay inuu bedelo tiisii, Ilaahay inuu siiyo, Ilahay inuu kasoo saaro naqaska, Ilahay inuu maalin kale dhigto, Ilahay inuu faamigiisa kusoo celiyo, Ilaahay inuu noqdo mid muddo lala sii joogo haddii Ilaahay ugu talagalay weeyi. Haddiina Ilahay ugu talagalana dee cid joojin kartaa ma jirto. Geeduna waa xaq, noloshana Ilaahay baa haya iyo geerida labadaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, haddii waqtigiisu baaqu yahay wuu noolaanayaa. Ducada kusoo kaalmeeya, ducada kusoo kaalmeeya. Xaqiiqatan khatarteeda iska leedahay. Nimankanina markuu arkaan qofku inuu hawadiisu ay xun tahay, qaar baaba ka saaraba oo intay ku dhahdaan faamigaagii la hadal, ama coday ka duubaan ama muuqaalay ka duubaan bay ka saaraan. Ilaahay uma idmo, Ilaahay baa tiisii siin, Ilaahay baa waqtiga u bedeli. Hadduu Ilahay ugu talagalo waqtigan inuu sii joogana, wuu sii joogaya insha Allah biidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay soo duceeyaan oo Ilaahay u baryaan, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay naqaska ka soo saaro. Intaasaan rabay inaan ila wadaago ummadda Soomaaliyeed. Ay kiina dhiban, qof waliba maalin buu dhiban yahay. Ducada u soo mara, ducada u soo mara. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.